Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto ah. Hope inaa fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicana asxaabteeda. Video vlog iyo routine isku jira waa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe noosan insha Allah, like tii share-kana hanaga ilaawina. So asxaabteeda, videogeena hore usii galeynaa. Meeshana waxaa soo sameynayaa quraac. Marka waxaa waaye maanta waxaa jeclaystay inaan idinla soo wadaago videogan. Waxaa waay hadeertan shaaxa soo saarta dabka, saa arki kartaan. Afaarihii quraacda dhanna waa soo baxbaxsaday. Meeshan maxaan kaloo kusoo habeyn doonaa asxaabteeda? Waa kana hadeertan waxaa soo qaabtay weel baaquliyaa soo qaatay. Waxaa sameyn doonaa insha Allah pancake oo fluffy ah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. So waa kana hadeertaan ukuntiyaa soo jabsaday. Meeshan waxaa kusoo darsan doonaa sokor. Marka pancakegaaga waxaa loo baahan yahay room temperature inuu ku ahaado wax walba ku sameysanaysid, ukuntoo kale iyo caanahoo kale iyo inuu kaa qabowneyna loo baahan yahay. Soo waa kana asxaabteeda, sokortiyaa kusoo walaaqoya meeshan, saliida kusoo darsaday. Butter waa u isticmaali kartaa, optional waa. Markaa rabo butter ku samaystaa, markaa rabana saliid. Soo waa kana hadeertaan waxaa kaloo kusoo darsanaya meeshan vanilla. Vanillada ayaa kusoo shubtay, waa isku soo walaaqoy halaasa. Waxaa la rabaa dhexda inaa iska soo geysid, si fiican isku dhex galaan, si fiican usoo garaacdid. Caanaheyga waa kana. Marka kulli wax walba isticmaaloyna waxaa waaye room temperature ama darajada oo waxaa waaye qandac ma ahan, qabowna ma ahan, guriga yacni kuleelkiisa, inkastoo maalmahan kuleelna loo galay. Waxaa soo qaata buur intii ugu filnad qiyaastiisa soo qaata asxaabteeda. Baking powder kusoo darsaday. Marka waa kana, waxaynu soo dhex gashanay pancakegeena. Maasha Allah, waxaa loo baahan yahay inuu kuskus kaa yeelana ka bixisid. Pancake naajix inaad hadaa rabtid yacni oo waa inuu uu kuu lahayn kuskus iyo waxaas. Marka meeshaas soo dhigtay, quraacdeena kala sii diyaarinayna hadeertaan. Waxaa waaye ukunaa rabaa inaan soo sameeyo meeshaan. Ukunteena cusbadeeda kusoo darsanaya meeshaasaa arki kartaan. Waxaa waaye waa isku soo walaaqaneynaa. Waxaa u isticmaaleynaa ama butter u isticmaali kartaa ama margariinkaa jeceshahay. Waa soo qaata hadeertaan birteedii, saliidiyaa soo qabsada oo soo dhalaalsanaya asxaabteeda. Marka jab yaroo kaleeta jeclaysta inaan kusoo daro. Marka wuxuu siina udgoon caraf badan ee ka dhigay ukunta. Insha Allah ku tijaabeysta haddaa ku samaystiin. Meesha iskasii marinaya gacan burburkii waxyaabihii kusii halaabay. Soo waa kana asxaabteeda, qajaarkii dhinaca kaleetana waxaa kasii fiiqana qajaarkii, yaanyadii. Quraacda waxaa waaye quraac full ah, just pancake kaliya ma ahayn. Marka waxaa jeclaystii inaa idinla wadaago. Meeshana waxaa kusoo saaran ukunteeniya kusoo shubtay. Inta iisii kareyso mala sii joogayo firaaqo. Waxaa wix kaleeta sii jajaraa, wax walba isku qabo waaye. Marka waxaa waaye quraacda dhaqsi inaa kasoo tuuraa rabay. Waxaa lahayn maanta meel kaleeta u soconaa. Videoga waa kusii arki doontiin gudihiisa insha Allah. Waxaa soo jirta hadda qajaar, yaanyo. Turkida badanaa waxay isticmaalaan quraacda, even Carabta umaleyna waxaa labada isticmaalaa yaanyadii qajaarka waa la cunaa quraacda. Soo waa kanaa yaanyo ceeriin maa la cunaa dhihin. Yaanyada aada fitamiinaad badana ku jira asxaabteeda, weyna macaan tahay haddaa la qabsatid. Soo waa kanaa. Marka meeshan waxaa soo saaranay ukunteeniya isku celinaya sida dhinaca kalena uga wada karto. Marka yaanyada fitamiinaadka ku jira asxaabteeda lagama sheekey karo, vitamin C iyo wax walba. Insha Allah soo tijaabeeya. Ukunteeni meeshaan ayay marka noo soo karowsaa, ayada le waxyar ka suganaa. Markaa soo dhameyna isla marka waxaa sameynayna saxanka kusoo gedisan doonaa insha Allah. Sidaa arkeysa waa kana soo kala jira, saxanka soo saartay, ayadana geeska dhigtay. Waxaa arkaysaan markaan cheese soo saartay. Soo quraacda asaga kama maqnaada. Marka cheeseka waa ku jira mar walba quraacda asxaabteeda, asoo noocba nooc ah. Marka meeshaan hadirtaan ayagaa soo dhameeyay saxankaas, cusbadiisa qudaarta kusoo darsada, wax yaroo dhadhanaanse ugu yeelo. Kabacdi waxaa soo saartay birtani pancakegia meeshan soo bilaaba dabka inaa duba soo saarta birka. Marka saa arki kartaan waa kana pancakegeeni saasuu u shubmaya, quruxdiisa uu kusoo baxayana waa arki doontiin insha Allah. Marka waxaa la rabaa birtaada kuleel zaaid ina ahayn oo dabka zaaid uu kaaga karsane, yacni aada u dheereynin aadan u gaabin, dhexdhexaad ku dubo. Haddaa u dheereysid wuxuu kaa noqonaa asxaabtii isla marka hoosuu ka gubanaya. So waa kaasa. Waxaa loo baahan yahana korka inta uu cajiinka ka yahay still oo indha indha saas usoo yeela rabo inaa gedisid. Marka dhinaca kale waxaa kusoo jarjaranaya qaraheygii, khudaarteedii, wixii kale dhanaa sii diyaarsana, fruitkeyga asxaabteeda. Marka saa arki kartaan hadeertaan waa idin tusayaa, wax badanna ma u baahnaba ilaa inuu u saarnaado dabka. Markaa gedisid isla markii asdhan wuu soo gaduudanaya, waana kasoo baxsanaya. Haddana next time waa kana waa ku celinaya mar kaleeto fluffiga. Marka saa idiin sheegay, haddaa u rabtiin inuu kuu noqdo, just waxaa u baahanta asxaabteeda asoo kor xoogaa weli ka qoyan inaa gedisid. Ilmaha aada u jecel yihiin, aaduna ugu yahay.
Faa-iido uu leeyahay. Marka waa kaasaasaa idin sheegaya, waa soo gediyey, isla markii wuu soo fuuraa. Marka asxaabteeda, quruxuu kusoo baxaa iyo cunugu u babagaa in cunug suufsuuf camal uu noqonaya. So bakingkana aniga kuma wada darin halka xabo, like xoogaa waa ka reebay. Saas waa sameyn kartaa. So haddaa ka badsanaysid intaa khasanayo oo kaleeto, like inta kugu xiran aad qiyaasta, qof walba asaa yaqaano. Inta waxaa soo saaranaya caananaasa soo saartay ama pineapple, waxaa la soo saartay qaraheygii. Kabacdi pancake-geeni marka dhinacan qeybta ugu dambeysa la gaaray. Asagana sidaa ujeedii mar kaleeto asoo indhihiisa weli indha indha lahaa gadinoona, dhexdiisana wax ceeriin uu ahaana male, isla marka wuu karaya asxaabteeda, ma fahanteen? Sidaasaa loo baahan yahay. Waa soo dhameysana hadeertaan. Meeshana saxanka soo wada saarana, quruxdiisa lagama sheekey karo, golden oo qurux ah waa colorka. So waa kana quraacdeena sidaan quruxda badanaa kusoo dhameysanay asxaabteeda. Waxaa rajeynaa inaa ka hesheen. Marka pancake-ga hadaa u baahanta waa sameysan kartaa. Dhinacan kale waxaa usoo wareeganoona cheesekeena. Simple breakfast waa asxaabteeda, wax zaaid u weyn ma ahan. Marka meeshaana kusoo dhameysanay. Saxankan kaleeto cheeses waxaa saari doonaa smoked meatkaas. Kabacdi waxaa soo saaray cheeseskiisii. Inta haysta marka Ilaaha u siyaada, inta haysan Ilaaha siiso. Waa kana quruxda pancake-ga saasuu kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekey karo. Cheeseskeeni waxayna dhan cananaaskeeni, fruit iyo waxyaaba isku dheedheeli tiran oo wax badan waqti badan kaa qaadanayno ahaa. So waa soo baxna, guriga waa kasoo tagnay. Babydeena marka cabaar waxaa keenay meeshaan ciyaarta asxaabteeda, si cabaar ugu ciyaarto, zipline iyo waxyaaba badan uu lahaa. Marka videogan waxaa idin duuba around isbuuc ka hor asxaabteeda. Waa ka xumahay inaa idinla soo wadaagi waayo. Maalmahan waxaa ku mashquulsanahay guuro. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa videoyaashana isdiyaarinta guuritaankeyga, guriga ka guuri rabaa. So insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin videogana. Like-ta noo saara, like-ta meel dheerana gaarsiinay insha Allah. Marka pastry-gana imaana meeshaan, waxaa kasoo doona keeg yar, insha Allah waa arki doontiin asagana. Kabacdi waxaa imaanay meeshaan oo waxaa waay sida war camal asxaabteeda. Cabaara waxaa dhahna waxaa rabnaa inaan soo qaadano hawo jawi caaw meesha, maasha Allah. Biyaha meeshaan ka buuxiyaan, like waxaa biyo xireen camal waaye. Markii summerka iyo roobabka uu do-o saas usoo buuxsamaa anytime, like way ku jiraan, laakiin marmarka qaarna way yaraanayaan. So barrage dhahan Turkida. Waa kana marka meeshaan iska imaanay cabaara, waxaa waaye jawiga ku qaqaadanay. Waxaa waaye guriga intaana sii aadin si fiican, like hawaney caaw khatara dhicisay. So waxaa waaye waa kasii baxeyna hadeertaan, waxaa aadi doonaa xaafadeena asxaabteeda. Saa idin sheegana, biyo xireenka saan waa inta way ka xiran tahay. Viewga inaa idin wada tusaa rabay. Dhinacan kalena geeskaas ka sala saaran midigta kor meel oo waxay ahayd oo qasri, like waa horeeta camal. Kabacdi hadda laakiin wuu dudumay, wax saas oo ku yaala malaha, laakiinse intaasoo sano ka hor 570-kii camal sanadada ahaayu ahaa. So waa kana hadeertaan waxaa idin dhawaya xaafada imaanay. Waxyaroo waxaa waaye babydeeda yartaa 1 sanay gashay. Insha Allah waxaa waaye waxaa rabnaa inaa keeg yar u jarna asxaabteeda. Meesha pastryga waxa u aadnana waa kana, keegana ka doonanay. Kabacdi meeshaan shumaca usoo sasaarnay, maasha Allah. Babyda kalena hoosaan ka fiirinayaba dhahoosaaba intii oo e afuufin abaayadeeda ayadaa usii afuufta, maasha Allah. Waxaa waa way demisaa. Haddana babydeeda kaleeto waxaa ayadayaa la gaaray waqtigeeda, kaala afuufa dhahnay. Maadaama hal jir tahay aya zaaid weli muu yaqaanto, muu taqaanto like afuufidii waxaas. Laakiin maasha Allah, Ilaah noo xafidi inta haysan awlaadana Ilaah ha siiyo. Adduunka wuu sii xumaada wallaahi. Ilaah noo xifdiyo ciyaalkeena. So marka waa kana strawberrygii wixii korkorkay kasii qaqaadanaysay babyda. Marka maasha Allah hal sana ii gaartay. Waxaa waaye waa la koraa adduunka, waxaa waqtiga wuu soconaya, maku sugayo, like shalayta camal eed maalinkii dhalinaysay. Marka waqtigeena meeshaan iska soo qaqaadanay. Waxaa idin dhawayaa asxaabtii oo ku faraxsanahay like inaa u sameeyay babydeeda. So familkeena maadaama anagana ag deganeen, anaga private like afarteena anagii ciyaalkeena le waxaa sameynay xaflad yaraa sameysan guriga. Sawiraanta muhiimada ii eed inaan ka qaqaado, soo sawiraanteedna sidii uga qaqaaday. Inta owlaada rabto, insha Allah Ilaah waxaa uga baryana owlaad baaryaala oo caafimaad qabo inuu Ilaahay ku arsaaqo. Inta haysatan Ilaah hanoo xifdiyo insha Allah. Marka meeshaana waxaa asxaabteeda la ii keena surprise yariisa. Waxaa waaye AirPods meeshaan ku jirsa, arki kartaan. Midka haystay oo hore xabada dhuntay, so midkan kaleeto wuxuu dhaha xaajiga hore usii qaada, like midkaas waaba kaa dhuma, hal xaba keliya ha isticmaalin. So waa kana meeshaana waxaa iimaada cargo, cargogeeniyaa furanooyaa.
Waxyaabaha qaaraa dalbaday ahayd Watsons, dukaankana ka dalbaday. Waxaa saa arki kartaa, asxaabteeda. So videoga haddaa intaa soo gaagaarteen, aada u mahadsantihiin. Meeshana waxaa ku dalbaday boorsada makeupka la gashto iyo Milk Therapy oo cream iyo waxyaabahaas ah. So videoga gabagabadiisa soo gaaray. Meeshan waa liiga sii qaqaadanayaaba alaabtii. Marka intaan waa inaan intusaa jeclaysta. Ayadana guriga waa kana, habeenkiina waa iskasii aruuriya, asxaabteeda. Saanu kusoo baxay. Fi amaanillah, khayr badan, bye bye.